تمسك بحبل الله واتبع الهدى ولا تك بدعيا لعلك تفلح. ودن بكتاب الله والسنن التي أتت عن رسول الله تنجو وتربح. وقل غير مخلوق كلام مليكنا، بذلك دان الأتقياء وأفصحوا. ولا تك في القرآن بالوقف قائلا كما قال أتباع لجهم وأسجحوا.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin wla cudwana ila cala alظaalimiin, sala allahu cala nabiyina muxamadi wcala aalihi wasaxbih wman ihtadaa bihadyihi ila ywmi ddiin. Ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Su-aasha maxay shareecadu ka qabtaa in ay gabadhi qabato xilalka ummadda? Waa arrin aada loo hadal hayo maalmahan dambe, waxaanan filayaa inay mudan tahay in arrintaasi wax laga yidhaahdo. Su-aashaasi markaan arkay waxaan ugu talagalay in aan ka bixiyo 10 jawaabood, casharata ajwiba, 10 daliil baan idiin sheegayaa biidni illaahi tacaala oo tusinaaya inaanay bannaanayn inay gabadhi qabato xil ay ummaddu leedahay, ama madaxweyne ha noqoto, ama garsoore ha noqoto, ama wasiir ha noqoto, ama agaasime ha noqoto. Almuhim xil ummadda ka dhexeeya oo rag iyo dumarkuba ay hoos imanayaan. Waxaanse taa ka horraysiinayaa, waxaa waajiba Ilaahay subxaana wa tacaala ashyaada uu kala duway, ama bani aadamka ha noqdaan ama waxyaabaha kaleba ha noqdaane, sidaa Ilaahay u kala duway in raalli lagu noqdo oo aan la isku dayin in la simo ama la isgarab eriyo. Waayo taas waxay noqonaysaa hor imaansho qofku uu ka hor yimi Ilaahay khalqigiisii, abuurkiisa iyo Rabbi subxaana wa tacaala xukunkiisii, haddii ay noqoto kii qadarka ahaa iyo haddii ay noqoto kii sharciga ahaaba. Ragga iyo dumarkuna inay kala duwan yihiin oo laba noocoo kala duwan ay yihiin, oo waxyaabaha qaarkoodna raggu ku habboon yihiin, waxyaabaha qaarkoodna dumarku ay ku habboon yihiin. Waa arrin qof waliba uu ku garanayo caqligiisa badka qaba iyo fitradiisa saliimka ee aanay wasakhayn ghaswiga ama duulimaadka xagga maskaxda ee kufaarta iyo reer galbeedku ay ku hayaan dadka muslimiinta ah. Arrinta labaad een baraarujinaya waxay tahay, qofka muslimka waxa waajib ku ah Ilaahay sharcigiisa marka uu ogaado ee cilmi iyo aqoon uu u yeesho, ama ha garto xikmada iyo ujeeddada laga leeyahay ama yaanu garan, ama dantiisa ha ka dhex arko ama yaanu ka dhex arkin, waxa waajib ku ah xukumka Ilaahay inuu hoggaansamo oo uu aamino. Sideedaba caqiide iyo yaqiin guud waa inuu u yeesho mar walba sida habboon ee dantu ay ku jirtay qofka adduunyadiisa iyo aakhiradiisuba ku hagaagaysaa inay tahay sidaa Ilaahay uu xukumay. Haddaanad iimaanka iyo yaqiinta aanad yeelan, waxaa dhacaysa inay sifadaadu noqoto sifatu lmunaafiqiin. Oo sifatu lmunaafiqiin waa maxay? Sifatu lmunaafiqiin waa in xukumka Ilaahay markay dantooda ka dhex arkaanna ay u degdegaan, markay dantooda ka dhex arki waayaanna ay ka hor yimaadaan. Bal waxaad yeelanaysaa sifatu lyahuud oo Ilaahay uu ku sifeeyey in kitaabka Ilaahay u soo dejiyey in ka midana ay rumeeyaan, macnaa ay raacaan, ay ku camal falaan, in ka midana ay khilaafaan. Afatu'minuuna bibacdi alkitaab wa takfuruuna bibacdin, waa ka ku yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Kitaabka barhkiinna miyaad rumaynaysaan, barhkiinna miyaad ka kufriyaysaan, caqiide ahaan ama camal ahaan? Sifatu lmuuminiin waa maxay? Waa inay ictiqaadaan, ay aaminaan Ilaahay siduu wuxuu xukumay si ka wanaagsan inaanay jirin. Waman axsanu min Allahi xukma liqowmin yuuqinuun. Cid Ilaahay ka xukum wanaagsani ma jirto, laakiin wanaagga xukumka Ilaahay yuu u muuqanayaa oo indha u leh, yuu u dhandhamayaa oo macaansanaya.
Waxaa dareenkaa ulahuun dadka ahluliimaanka ah. Walihaada baa Ilaahay yidhi: waman axsanu min Allahi xukma liqowmin yuuqinuun. Alyaqiinna waa aliimaanu alqawiy, waa iimaanka xoogga badan ayaa yaqiin la yidhaahdaa. Ilaahay subxaana wa tacaala muuminiinta sifadooda wuxuu ka dhigay xukumka Ilaahay wax kale inaanay ka dooran. Wamaa kaana limu'minin walaa mu'mina ida qada Allahu warasuuluhu amra an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Nin muumina iyo gabadh muuminada toona uma bannaana markuu Ilaahay wax xukumo in xukumka Ilaahay ama xukumka rasuulka ay wax kale ka doortaan, hawadooda ay ka doortaan oo hawadooda ay raacaan. Waa maxay sifada muuminiintu? Inamaa kaana qawla almu'miniin ida ducuu ila Allahi wa rasuulih liyaxkuma baynahum an yaquuluu samicna wa atacna. Muuminiinta qowlkoodu waa kaa. Marka loogu yeedho Ilaahay xukumkiisa, Ilaahay kitaabkiisa iyo axaadiida rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waxay odhanayaan maqallay, waxaanay odhanayaan adeecna oo yeellay, waa u hoggaansamayaan oo amarkaasay qaadanayaan. Adilada markaa masaladan aad baa looga hadlay oo dadku idaacadahay maalmaan aada uga maqmaqleen. Wax dastuur lagu sheegay iyabaa maalmaan aada looga doodayay oo aan lagu caddayn madaxweynaha Soomaalidu ma wuxuu noqonayaa nin, ma gabadh, ma muslim, ma gaal, muwaatin Soomaaliya inuu noqdo. Waxaana Soomaalida lagu yaqaanay xaaladahooda markaa kala duwane ay soo mareen oo dhan, iyadoo xataa ay u taliyeen xaaladaha qaarkood qaar kufriga iyo gaalnimada aan qarsanba jirinee si muuqato ugu dhawaaqi jiray, in mar walba la qori jiray waa inuu noqdo muslim madaxweynaha, ninka Soomaaliya madaxweyne ka noqonaya inuu muslim noqdo. Qadiyaddaasi ayaa dood keentay. Wadaaddaa ka hadlay, waxay yidhaahdeen madaxweynuun baanay noqon karin, inta kale way noqon kartaa. Wax daliilana umay sheeginoo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha iyo ra'iisul baarlamaanka, madaxweynaha iyo wasiirka ay ku kala geynayaan. Walihaada baa dadkii ku doodaayey gabadhu xil kasta way qaban kartaa ay ka xujo badiyeen kuwa ah, waayo iyaga albaab isku furay oo masale aan la kala qaadi karin oo ay ahayd in meelun la mariyo ayay kala qaadqaadeen. Dad markaa idaacadaha ka hadlay waxay sheegeen waxoogay shubahaada, yacni waxay daliilo ekaysiiyeen ay masaladaasi ku bannaynayaan gabadhu xil kasta inay qaban karto. Weliba arrintaa u darane ay aadka ugu doodaya waxa weeye inay gabadhu xilka u sarreeya oo madaxweynenimo ay qaban karto. Waxaan leeyahay laa, ma qaban karto. Ilaahay kitaabkiisaa diiday. Haddaad idaacadaha ka maqasheen aayad diiday ma jirto, anaa idin maqashiinaya biidn illahi tacaala. Axaadiis iyo aayaad iyo ijmaacu ahlilcilmi, iswaafaqa culimada intaba insha Allah dhegaysta. Daliilka koowaad ee arrintaa u daliilu wuxuu yahay qowlu llahi tacaala: wamaa arsalnaa min qablika ila rijaala nuuxi ilayhim min ahli lqura. Waxaynu ogsoonnahay mansibka nebinimadu inuu yahay mansib iyo derajo aada u sarraysa, waa xil aada u sarreeya, madaxweynenimo iyo mid walba waa ka sarreeya. Ilaahay aayaddaa wuxuu ku caddeeyey Nebi Maxamed hortii nin mooyaane inaan cid kale aanu u waxyoon oo rasuul aanu ka dhigin. Nebi Maxamedna nebi kama dambayn. Haddii dumarku markaa ay xil qaban karaan, Ilaahay baa u dhiibi lahaa xilka nebinimada. Ilaahay subxaana wa tacaala xaqoodii nebinimada miyuu duudsiiyey? Aad bay u tiro badan yihiin nebiyada Ilaahay uu soo diray, kumanaan bay gaadhayaan. Rusushuna waa dhowr boqol, sida xadiidka Ibnu Maaje ku xusan, gabadh quri kuma jirto. Marka Ilaahay xaqii dumarka meel buu kaga dhacay miyaa? Oo intii ay nebinimada ku lahaayeen Ilaahay waa ka duudsiyey. Waxay tusinaysaa xilka guud ama hoggaaminta guud ee ummadda inay tahay arrin dumarka ku culus oo aanay qaban karin. Walihaada baa Ilaahay u doortay ragga oo qura. Ilaahay wuxuu yidhi mar kale, waa aayadda labaade ama daliilka labaade: Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa bima fadala allahu bacdahum calaa bacd wa bima anfaquu min amwaalihim. Ilaahay wuxuu leeyahay raggu iyagaa ah kuwa u taliya dumarka. Waa nas cad weeye. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa, raggu iyaga ayaa ah kuwa dumarka u taliya. Laba arrimood ayaanay taa ku mutaysteen. Ta koowaad waxay tahay fadilitaanka Ilaahay uu ku fadilay, uu ka fadilay dumarka, oo jinsu rijaal afdalu min jinsi nisaa. Maaha qof qof marka laysu garab dhigo, ee labada jinsi marka laysgarab dhigo, reerkaa dumar la yidhaahdo iyo reerkaa rag la yidhaahdo marka laysgarab dhigo, si guud laysu garab dhigo, reerka rag la yidhaahdo ayaa ka fadli badan reerka dumar la yidhaahdo. Ma aayaadka qur-aankaa baa la beenin. Ilaahay baa yidhi bimaa fadala allahu bacdahum calaa bacd, wuxuu Ilaahay barhkood bara kale kaga fadilay, waa min alquwati albadaniya, xoogga xagga jidhka. Walihaada jihaadku wuxuu u baahan yahay hawl adag, dumarka laguma waajibin, bal jihaadkoodaba xajkaa laga dhigay, oo lakuna jihaadun laa qitaala fiihi buri rasuul calayhi salaatu wasalaam, alxaju waalcumra. Waxaad leedihin dumarow jihaad aan dagaal dhex socon, waa xajka iyo cumrada. Caqligu Ilaahay kaga fadilo waa guud ahaan marka laysu garab dhigo. Waa la heli karaa gabadh ruux dumara oo nin ama niman ka caqli badan, laakiin si guud marka loo eego, yacnaa ragga ka fadli badan xagga caqliga dumarka. Walihaada baa laga dhigay shahaadada ama maragga ninka mid u dhigma laba dumara maragood. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka yidhi fain lam yakuna rajulayni farajulun waimra'ataani miman tardawna min ashuhadaa. Waa qadaaya almaaliya, weliba waa arrimaha ku saabsan xagga xoolaha, maalka iyo wixii maal looga qastiyo, waa xoolihii la kala qaatay, dayntii, qardigii, iibkii, kiradii, shufcad, waxyaabahaas o dhan baa soo gelaya. Laba nin markhaati ha looga dhiga buuhi Ilaahay subxana wa tacaala. Haddii laba nin la waayo, waa nin iyo gabadh, Ilaahay ma odhan. Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu ihi farajulun waimra'ataan, nin iyo laba dumara arrintaa markhaati ha looga dhigo. Meelo badan buu Ilaahay kaga fadilay. Arrinta labaad oo bimaa anfaquu min amwaalihim, waa zawjkii meher buu bixinayaa, gabadhu meher ma bixiso. Biilkii isagaa lagu waajibiyey oo gabadha laguma waajibin. Labada arrimoodba wuxuu ku mutaystay inuu u taliyo gabadha. Aayadda qur-aankaa sidaan u sheegay bay culimmadu ugu daliishadeen inaanay gabadhu qaban karin xilalka ummadda ka dhexeeya. Ibnu Kathiir waad garanaysaa raximahullah, imaamka mufasirkee weyn, aayadda markuu fasirayo wuxuu leeyahay alrajulu qayimun cala almar'a, ay huwa ra'iisuha wa kabiiruha waalxaakimu calayha wa mu'adibuha ida acwajat. Ninku isaga ayaa gabadha maamula, madax u ah, isagaa oday u ah, isagaa xaakim u ah, isaga ayaa edbinaaya haddii ay qalloocato. Limaada? Lianna alrijaala afdalu min annisaa, waayo raggu iyagaa ka fadli badan dumarka. Waalrajulu khayrun min almar'a, jinsiga rag la yidhaahdaana jinsiga dumar la yidhahda isagaa ka khayr badan. Walihaada kaanat alimaamatu mukhtasa birijaal, saa awgeed ayaa imaamnimadu ay noqotay mid ragga ku gaara, waanay gabadh imaam noqon ahayn. Wa kadalika almulku alacdam, madaxtinimadii weyneyd ee imaamnimada masaajid ka weyneydna saasoo kale waa mid iyaduna ku gaara ragga. Liqowlihi sala allahu calayhi wasalam, waxaa u daliila qowlka u yihi rasuulku lan yuflixa qowmun wallow amrahum imra'a, liibaani maayaan qowm taladooda u dhiibay ruux dumar ah. Wa kadalika mansibu alqadaa wa gayru dalik, madaxtinimadaasi guud ee boqortinimada waxaa la mida mansibka garsooranimada iyo kuwa kale la midka, iyaguna meel bay la marayaan. Waxaa laga yaabaa dumarka qaarkood inay yidhaahdaan ama dadka masaladan ku doodaya, daliilkan wuxuu ku gaar yahay ninka iyo xaaskiisa, oo ninku inuu xaaskiisa u taliyo madax u yahay ayuunbay aayaddu sheegaysaa. Waxaynu leenahay aayaddu asaalatan masaladaa ha ku soo aroorto, laakiin Ninka iyo xaasku waa laba lamaane oo guri ku wada nool. Haddii ay bannaan tahay inay gabadhi ummad u taliso, wasaara ay ka taliso, ama waddan dhan madaxweyne ay ka noqoto, maxay gurigeeda mid ka talisa ay u noqon weyday oo taladii ninka loogu dhiibay? Taladii gurigeeda ayaan iyada loo dhiibin. Adna waxaad leedahay talada ummadda ha loo dhiibo. Nin iyo gabadh qura ayaa gurigaasi ku wada nool ama lamaane ku ah, ninkiibaa taladii loo dhiibay. Ummaddaa dhana rag iyo dumar balena waxaad adigu leedahay yacnaa dumarkaa talada loogu dhiibi karaa oo u talin karaa. Waxa kalaynu leenahay, hadday gabadhu madaxweyne noqoto ninna ay leedahay, ama ay wasiir noqoto ninkeediina wasaaradda ka shaqeeyo ama agaasime ay ka tahay, ma ninkeedaa u talinaya iyada mise iyadaa ninkeeda u talinaysa? Madaxweyney noqotaye ninkeediina wuu joogaaye, ma alrijaalu qawaamuuna cala annisaaba mise waa annisaa'u qawaamuuna cala alrijaal? Teebay noqonaysaa? Haddaad tidhaahdo iyadaa talinaysa, aayadda si cad baad u khilaaftay. Haddaad tidhaa isagaa talinayana, dee isagaa markaa madaxweynihiya oo iyada ka sarreeya bay noqonaysaa, oo inuu amarkeeda inay amarkiisa inay qaadato ayay noqonaysaa. Daliilka saddexaad, Ilaahay wuxuu yidhi walilrijaali calayhina daraja. Waa masaladii culimmadu ay tilmaamayeen inay raggu yihiin afdal min alrijaal, daliil ku cad. Raggu darajay dheer yihiin dumarka. Walihaada baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu doortay hoggaaminta iyo talinta gurigii laga bilaabo ilaa manaasibta kale iyo xilalka kale ummadda ka dhexeeyaba. Qofka yidhaahda raggu dumarka waxba ma dheera oo ragga iyo dumarku dhinac walba waa ka simayin oo isku mid bay ka yihiin, yakfur, waa gaaloobaya qofkaas. Waayo wuxuu noqonayaa qof beeniyey aayadahan qur-aanka ah, bima fadala allahu bacdahum calaa bacd walilrijaali calayhina daraja. Daliilka afraad waa xadiisu Abi Bakra, waxaa wariye alimaamu Albukhaari, Imaamu Axmedna musnadkiisa waa ku soo saaray, a'imo kalena waa wariyeen sida alimaamu Nasaa'i oo kale raximahu llahu tacaala. Wuxuu leeyahay Abu Bakra, waxaan doonay buu yidhi, Bukhaari ayay qisadu ku taallaa, inaanu tago ciidankaa Basre jooga, waa ciidankii Talxa iyo Zubayr iyo Caaisha iyo ay la socdeen ee doonayay dhiiggii Cuthmaan ibni Cafaan oo aan la dagaal galo. Laakiin Ilaahay wuxuu igu anfacay buuhi oo dagaalkaa fitnada ah Ilaahay uu igaga badbaadiyey kelmadaan ka maqlay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Kelmaddaasi maxay ahayd? Waxaa loo sheegay buuhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam in reer Faaris boqorkoodu markuu dhintay inay inantiisii boqornimo u caleemo saareen. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, lan yuflixa qowmun wallow amrahum imra'a. Liibaani maayaan oo guul gaadhi maayaan qowm taladooda u dhiibay ruux dumar ah. Waa riwaayadda Bukhaari. Riwaayadda Axmed iyo tali amrahum imra'a, taladooda ay gabadhi hayso, ama iyagu ha u dhiibaan ama xoog ha ku qabsato ama dusha ha lagaga keeno. Wa fii riwaayatin asnaduu amrahum ila imra'a, arrinkoodii iyo taladoodii u tiiriyey gabadh xaggeed. Markaan ogaaday inay Caaisho qoladaasi ka dambeeyaan, qoladaa reer Basra, oo Caaisha hoggaamiye rasmiya kumay magacownayn, laakiin maadaama ay tahay ixdaa ummahaati almu'miniin way ixtiraamayeen oo way ka dambeeyeen, waa ka dambeynayeen oo taladay ka qaadanayeen. Markaan maqlay inay Caaisha hoggaaminayso ayaan ciidankaa inaan ka mid noqdo dib uga istaagay buuhi. Waayo waxaa ii caddaatay inaanay liibaan ahayn, maadaama rasuulku yihi lan yuflixa qawmun wallow amrahum imra'a. Waa xadiid saxiixa oo culimada waxa weeyaan ahlulxadiid weligoodba ay deliishan jireen. Oo haddaad kutubta egto Bukhaari iyo Musnadu Axmed iyo sunanta xataa waa u baabaysan jireen. Oo Imaamu Nasaa'i wuxuu u baabaystay fii kitaabi alqada baabu nahyi can isticmaali annisaa'i fi lxukm, baabkaasuu xadiidkaa ku keenay Inay shareecadu diiddo oo ay reebtay in dumarka xukumka qadaaga in loo dhiibo, maaha hadda imaamadii sare, qadaaga inay qaadi gabadhu ay noqoto, garsoore inay noqoto. Haddaad kutubu tafsiir eegtay, haddaad kutubulxadiid eegtay, haddaad kutubulfiqi eegto, mar walba culimmadu xadiidkaasay u daliishanayeen gabadhu inaanay imaamada aanay qaban karin oo aanay noqon karin mid dadka tujisa masaajidka, mid ummadda hogaamiso madaxweyne u noqotana aanay noqon karin. Iminkun baynu idaacadaha ka maqlaynaa dumar iska odhanaya markay doona waa xadiis daciifa. Xagee daciif ku yaqaanin? Daciif iyo saxiixtoona ma yaqaanin. Haddii la daciifku waa maxay garan maayaan. Meelahaasunbay kelmaddaa ka bowsadeenoo dabeetana waa tuureen. Qaarna waxaa laga yaabaa inay iska yidhaahdaan waa xadiis lagu murunsan. Yaa ku muransan? Cidda ku muransani waayo ahlulcilmigu weligoodba waa daliishanayeenoo xadiidka waa sheegayeenoo weligoodna kumay murmin xadiidka. Inaanay gabadhu hogaamiye iyo madaxweyne ummadda aanay u noqon karin inuu xadiidkani daliilu yahay, laba caalim weligood iskumay khilaafin, weligoodba waa u daliishanayeen. Waxaa laga yaabaa in xadiidkan dadka qaarkood shubahaad ku soo arooriyaan. Waxaan filaya inaad idaacadaha ka maqlayseen gabadh leh xadiiskan innaga muxuu inaga khuseeyaa, reer Faaris buu ku saabsan yihi. Hal su'aale baynu weydiinaynaa: xadiidka tafsiirkiisa iyo cidda uu ku saabsan yahay ma adigaa lagu weydiinayaa mise saxaabiga warinaya ee wixii uu ku saabsanaa ee uu kuba soo arooray goobjoogga u ahaa? Qof kastoo muslim oo caqli loo diintiisa ilaashanaya muxuu odhanayaa? Saxaabigii rasuula ka maqlay ee goobjoogga u ahaa ayaa wax laga weydiinaya. Waa Abubakr soo maha saxaabigu? Xadiidkan muu odhan wuxuu ku saabsan yahay Abubakra, reer Faaris buu ku saabsan yahay. Ee dumarka wakhtigeedii tii u fadliga badnayd oo Caaisha ah radia allahu canha ayuu ku dabaqay, oo uu yidhi mar haddii ciidankaa Caaisha ay hogaaminayso ay ka tala qaadanayaan, may odhan abbaanduulaad tahay, dagaalgeliyaad tahay, khaliifaad noo tahay, may odhan. Mujarad ixtiraam iyo taqdiir, maadaama xaaskii rasuulka ay tahay ayay ka dambaynayeen. Haddana Abubakra Caaishuu ku dabaqay xadiidka. Mar hadday Caaishaba ka tala qaadanayaanay arrimaha qaar uga dambaynayaan, xadiidkana u daliila buu yidhi inaanay liibaanahayn qoladaas. Hadda waa Caaisha radia allahu canha, hadna waxaad leedahay wuxuu ku saabsan yahay reer Faaris buu ku saabsan yahay. Waa ta labaad, qofka wax ka yaqaano cilmiga la dhaa usuululfiqiga oo lagu fahmo kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, wuxuu si cad u garan karaa xadiidku inuu yahay caam, macnaa inaanu cid gaara ku saabsanayn. Waa marka koowaade culimmadu waxay yidhaahdaan daliilku ama aayad ha noqde ama xadiid ha noqdee, arrintii aayadda soo degisteeda ama soo arooritaanka xadiidka sababta u ahayd lagu gaabin maayo, dee lagu gaar yeeli maayo. Cid kastaaba oo xukumkaa xidhiidh la li waa hoos imanaysa. Sababta uu rasuulku hadalkan u yidhi ha noqoto inay reer Faaris inantii Kisra boqornimo u caleema saareen, laakiin taa macnaheedu miyuu yahay inuu iyaga un ku gaar yahay? Waa maya. Haddii sidaa la yidhaahdo, Qur-aanka in badan oo ka midii yacnaa dad gaara bay ayuu ku soo degay, oo aayaatu addihaar Aws bay ku soo degeen. Miyaa la odhanayaa aayaadkaa suuratulmujaadala ku jiraa ninkaasay ku gaar ahaayeenoo shaqo ummadda inta kale kuma leh? Abadan. Waa kuwa culimmadu yidhaahda alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Aayadda waxaa la eegayaa lafdigeedu xukunka ay sheegtay caam ma yahay, ee lama eegayo sababta gaarkaa. Rasuulku miyuu yidhi lan yuflixa ahlu Faris maadaama annahum wallow amrahum imra'a, reer Faaris liibaani maayaan miyuu yidhi maadaama taloodii ruux dumar ay u dhiibeen? Laa, lan yuflixa qawmun buu yidhi, qoom liibaani maayaan, reer Faaris ha noqdaan, reer Ruum ha noqdaan, reer Hargeysa ha noqdaan, reer kale ha noqdaan. Lan yuflixa qawmun wallow amrahum imra'a, liibaani maayaan qowm taladooda u dhiibay ruux dumar ah ama ay hoggaamiso ruux dumari, ma liibaanayaan. Waxaad garan kartaa kalimatu qowm waa nakira weeyi, ciddii garanaysa naxwe iyo usuululfiqi baa fahmaysa.
Waxaana ka horreeya nafyi, diidma, lan baa ka horraysa. Waxaanay culimmadu yidhaahdaan annakiratu fii siyaaqi nafyi tufiidu alcumuum. Nakiradu isamkaa nakirada ahi haddii nafyiyo diidma ay ka horrayso cumuum buu faa'iideeyaa. Qoom waa qoom kasta weeye ilaa yowmi alqiyaama kuwa iman doona. Taladuna ma aha madaxweynenimo oo qura, waa talo kasta, xil kaste oo ummadda waxa weeyaan ka dhexeeya oo rag iyo dumarba ay hoos imanayaan. Waayo wallow amrahum imra'a, amrahum waa mudaaf, amra waa mudaaf, humna waa mudaafun ilayh, damiir baa loo idaafeeyey amarka. Waxaanaynu ogsoonnahay damiirku inuu yahay macrifa, almudaafu ila almacrifana muxuu ka mid yahay? Min siyaqi alcumuum, siyaqa markaa cumuumka laga qaata ayay ka mid tahay. Ciddii cilmiyan masalada uga doodi karta ayaa masaa-isha fahmi karta, laakiin ciddii iska hadhadlaysaa ma fahmi karaan masaa-ishaas. Nacam, waxaa dadka qaarkood ay xadiidka ku soo aroriyeen ishkaalo, waxay yidhaahdeen soo innagana aragnay dad ay dumar u taliyeen oo haddana liibaanay. Markaasaa nasiib darradooda waxay tusaale u soo qaadanayaan Yuhuudda. Waxaa Yuhuuddu markay Carabta la dagaalamayeen ay jabiyeen ruux dumaraa hoggaaminaysa. Ko Hindiya ruux dumaraa hoggaamisay. Ingiriiska boqoraddu waa gabadh weeye. Wahaakadaa tusaalayaal noocaasa. Taa jawaabteedu aad bay u fududahay. Waa marka koowaade waxaan leeyahay, haddii arrintu inaanay bannaanayn ay shareecada ku sugnaato, waxbaa laga faa'iiday, xalaal ku noqon mayso. Hadda hadalkaa ila fahma, arrinka mar hadday aayadi mamnuucdo ama xadiis mamnuuco ama wax ka faa'ida ama waxba ha ka faa'idino, xalaal marna kuu noqon maayo. Khamriga soo ilaahay muu xaaraantimayn? Soo ma jiraan dad ka shaqaysto oo lacag fara badan ka helo, guryo ka dhisto, gawaadhi ka iibsado oo aragtidan bani aadamkee gaaban marka lagu qiyaaso ay odhanayaan wallahi hebel horumar buu gaadhay, wuxuu doonaya ha qooshqooshtee, horta waa kaa dee bandaradaha dhaadheer waa kaa dhistay. Soo ma jirto? Miyuu khamriga xalaal noqonaya marka? Tusaale kale, Ilaahay wuxuu inoogu sheegay fi lqur'aani alkariim bani aadamka kuwo ka midii inay magan geli jireen jinka, wa annahu kaana rijaalu min alinsi yacuuduuna birijaalin min aljinni fazaaduuhum rahaqa. Jinkaa u gabaaro gurdayn jiray oo ay ka baqi jireen markay safraan. Dabeetana ile waa dad qalbigoodu tawxiid ka madhan yahay oo Ilaahay aanu ku xidhnayne, waxay odhan jireen acuudu bisayidi hada alwaadi min sufahaa'i qawmi. Ninka jinkee togan madaxda ka ah iyo deegaankan ayaan magan gelayaa, waxaanan ka magan gelayaa kuwa waxmagaradkee qoomkiisa jinkaa ka midee nagu soo xadgudbaaya. Dee wuu ka celin jiro, wuxuu odhan jiray war ninkaasi anuu magan ii yahay, ha u dhowaanina. Isticaada bikayr illah, magangalka uu jinka magan gala miyuu xalaal noqonaya? Abadan, waa ka Ilaahay subxana wa tacaala mamnuucay. Marka horta taa fahan, arrintu mar hadday mamnuuc tahay oo aayadi ay diiddo ama xadiis diido, maxaa lagu helayo maxaa lagu waayey lama eegaayo, waxaad doonaysid ku hel. Xaaraani waa xaaraan, xalaalina waa xalaal. Alxalaalu bayin waalxaraamu bayin, siduu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Jawaabta koowaad waa tahay. Jawaabta labaad waxay tahay waxa naadirka la idhaahda, naadirka macnaa tusaalaha marmar soo maraayo nolosha bani aadamka, sideedaba xukum laguma bineeyo. Haddaad luqada carbeed eegto iyo haddaad eegto qawaacidda shariicadaba, waxaad luqada ku aragteen hadday naxwo tahay iyo hadday sarfi tahay iyo iyadoo la leeyahay waa shaad, washaadu yuxfad walaa yuqaasu calayh. Shaadka dushun baa laga qabtaa, waa la ogaadaa uun inuu qaacidadaa khilaafayoo, laakiin isaga lama deliishado oo waa qaacidaduu baalmaray baa la yidhaahdaa. Axkaamta sharciga waxaa jira saasoo kale wax la yidhaha istitnaa'aat oo masale guud laga soo reebo. Shay markaa shareecadu ay tidhi waa lagu jabayaa haddii qof iyo laba iyo tiro koobani ay wax adduunyaah ay ku helaan, lagama dhigaayo taa daliil tusinaaya shaygaasi inuu xalaal yihi. Ka saddexaad aanu dhaafo, jawaabta saddexaad waana jawaabta tii u horraysay xagga xoog badnida ku xigta.
Waxay jawaabtaasi tahay in la maxaad falaax u taqaanaa adigu? Falaax maxaad u taqaanaa? Ma in dhaqaale iyo xoola la helo, dollar iyo danaaniir? Ma waxaad u taqaanaa falaaxa inay gaalo muslimiin ka adkaadaan? Maxaad falaax u taqaanaa? Haaulaa'i kulluhum lam yuflixuu. Kuwa aad sheegtay oo dhan ee dumar gaale ay u taliyeen, gaaladee dumar ay u taliyeen, dhammaantood may liibaanin fi dunya, adduunyada kumay liibaanin. Min ayna lahum alfalaax wahum kufaar? Halkuu falaaxu u jooga iyagoo gaalo ah? Waaba kufaare, falaax halkuu u soo maray? Waxaaba ka maqan islaamnimadii iyo iimaankii. Waxaana laga yaabaa waxyaabaha Ilaahay uu kaga xirmaaniyey ee uu kaga qadiyey islaamnimadii iyo iimaankii inay ka mid tahay ruuxa dumarkaa ee u talinaysa. Marka haaulaa'i maa aflaxu, kuwaasi may liibaanin. Kuwa muslimiinta markaa dumar madax ka dhigtana may liibaanin. Waxa liibaan darro ugu filan inay khilaafeen amarkii Ilaahay iyo amarkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markaa falaaxa hamoodin un adduunye la helo iyo dhaqaale iyo waxyaabahaas. Falaaxa u horeeyaa waa iimaanka, waa islaamnimada, waa toosnaanta, waa u hoggaansanka amarka Ilaahay, waa ka tegitaanka waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu mamnuucay ee uu diiday. Daliilka shanaad, rasuulkeena caleyhi afdal salaatu watasliim waxaynu garanaynaa inuu ahaa acdalu nnaas, dadka kii u cadaalad badnaa. Ninkii qolada khawaarijta la yidhaahdo ay ka farcameen, markuu rasuulku xoolo qaybiyey, waa kii rasuulka calayhi salaatu wasalaam arrinta noocaasiya afxumo ka yidhi, haadihi qismatun maa cudila fiiha, waa qayb aan lagu cadaalad samayn buu yihi. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam muxuu ugu jawaabay? Wayxag, in lam acdil faman yacdilu in lam acdil, haddaanan anigu cadaalad samayn yaa cadaalad samaynaya? Waxaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam xagga khayrka iyo cadaaladda ku xiga alkhulafaa araashiduun oo afdalu saxaaba, saxaabada kuwii u fadli badnaa. Wahaakada alquruun athalaatha almufadala, saddexdii qarniye rasuulku uu yidhi khayru nnaasi qarni uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum, dadka waxaa u khayr badan qarnigaygan, waxaa ku soo xiga xagga khayrka kuwa ku xiga, dabeetana kuwa ku xiga. Khayrka koowaadee la sheegayana waa khayriyat ddiin, khayriyatu cilm, waa khayr xagga cilmiga ah, xagga diinta ah, xagga cibaadada ah, xagga istiqaamada ah. Taariikhda dib ha loo raaco. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam intuu ummadda hogaaminayo waynu garanaynaa. Kam sana ayuu ahaa qaa'id alumma rasuulku calayhi salaatu wasalaam? Kam sana? 23 sana ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ummadda nebi, rasuul nebi uu ahaa ummaddan, oo taladeedii iyo hoggaaminteedana gacanta uu ku hayay, oo sanado badanoo ka mida uu magacaabayay manaasib, xilal uu magacaabayey. Hal mar ruux dumara uma magacaabin rasuulku calayhi salaatu wasalaam mansib, uma odhan heblaaya halkaa ka talinaysa, ma dhicin taasi. Qof kale way dhacdaynaa. Hadihi siiratu nabiyi calayhi salaatu wasalaam wa kutub alxadiid, waa tan siiradii rasuulka iyo kutubtii xadiidka, bal ha laga soo saaro. Waxaa dadka qaarkood mararka qaarkood ay yidhaahdaan markii sulxulxudaybiya uu rasuulku cumradii ka xalaalo uu doonay in laga xalaaloobo, saxaabada uu amray inay xalaaloobaan oo xiraamkoodii halka ay kusoo gebagabeeyaan, ee arrinta noocaasa ay ka yara habsaameen iyagoo isle waxyibaa soo degi doona ama isleh waxa weeyaan gaalada hore ugu sii socon doontaan, ee Umu Salama rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu soo galay, waa tii tidhi rasuulka ilaah adigu u bilow. Marka waxa uhi Umu Salamaba rasuulkay la talisay. Dayaa isku haysta talo iyo naseexo. Gabadh muslimadii madaxweynaha way ku odhan kartaa halkaasay wax ka qalloocan yihiine madaxweyne iska hagaaji. Waa diinu nasiixa, naseexadana rag iyo dumarka labadaba waa laga rabaa. Rasuulka miyay u talisay Umu Salama mise way la talisay? Way la talisay, soo maaha? Idan xadiidkaasi baabka waa ka baxsan yahay. Waxa laga hadlayay wuxuu ahaa gabadh talisay, gabadh waxa weeyaan wax maamushay baa laga hadlayay, ee gabadh cid la talisay oo tale u soo jeedisay lagama hadlahayn. Waxaa la mida khulafadii intay taagnayd alkhilaafa alislaamiya min cahdi nabiyi calayhi salaatu wasalaam ilaa cahdi alkhulafaa, Mar qura gabadh looma magacaabin mansib. Waxba ha ku dawakhin. Waxaa wadaadada qaarkood yidhaahdaan Cumar ibnu Khadaab ayaa gabadh Shifaa la odhan jiray u magacaabay xisbata suuq, inay suuqaa dhex gasho, alamru macruuf anahyi can ilmunkar ay ku qumto. Nakaaraaba ka muuqata, wax naftu diidaysaaba ka muuqata hadalka in Cumar ibnu Khadaab ruux dumara uu yidhahdo suuqaa galoo ul qaado oo dadka wanaagga faroo xumaanta ka reebo ku ilzaami wax, iyadoo raggi waxa weeyaan ay buuxaan. Mana ansixin taasi oo Cumar kamay sugnaan. Alimaam Ibnu Alcarabi Almaliki alfaqih almufasir raximah llahu tacala wuxuu yidhi laa yasixu dalika can Cumara radia allahu canh. Wax sanadoo arrintaasi ay leedaho saxiixiina waxa weeyaan ma jirto. Hadalkan anigu iskamaan odhan, hadalkana taariikhda islaamka gabadh mansib loo dhiibay, mid madaxweyne laga dhigay iska daayo, lama arag, anugu iskamaan odhan. Bal dumarka islaamku may hungurayn jirin. Oo markuu rasuulku dhintay halkee lagu doortay Abubakar? Saqiifa Bani Saacida soo maaha? Soo halkaa laguma dooran. Qoladaa reer Bani Saacida la dhaha beertoodii soo laguma dooran, dhulka ay lahaayeen. Iska dhaaf dumar inaysa soo sharaxaan oo ay yidhaahdaan rasuulku dhimaye madaxweynea la dooranayaae khaliife, dee annagaba dumar baa nugu jira cabqariyaadee doorashada waxaana lagaga daro oo qaar annaga naga mid ahayd sharaxaan, sidaa inay yidhaahdaan iska daaye, xataa goobtii taladu ka dhacaysay kamay soo qeybgelin, xataa albayca, waayo ahlulxalli walcaqdiga kuma jiraan. Ahlulxalli walcaqdiguunbaa la galay baycada Abubakar, ummadda inta kalena iyaga ayaa matalayay. Alimaam Ibnu Qudaama raximahullah masalada isagoo ka hadlaya wuxuu yidhi: walaa tasluxu lilimaamati alcudmaa walaa litawliyati albuldaan. Gabadhi kuma habboona inay noqoto hogaamiyaha guud ee ummadda iyo gobollada qaarkood iyo waddamada qaarkood inay madax ka noqoto. Walihada lam yuwalli nabiyu sala allahu calayh wasalam walaa axadu min khulafaa'ihi walaa man bacdahum imra'atan qadaa'an walaa wilaayata baladin fima balagana. Walihada wuxuu lehy rasuulku calayhi salaatu wasalaam iyo axad ka mida khulafada iyo hogaamiyeyaashii ummaddee ka dambeeyey axad ka midii gabadh uma dhiibin qadaa, garsoore kama dhigin, wax kala daayo, wilaayana uma dhiibin oo ma odhan heblaaya barasaab ka noqonaysa gobolka hebel. Walow jaasa dalika lam yakhlu minhu jamiicu zamaani ghaaliban. Hadday bannaan tahay in gabadh madax laga dhigo oo wilaayo loo dhiibo, wakhtigaasoo dhami kamuu madhnaadeen, maruunbay dhici lahayd si ay ku dhacdaba inay gabadhi madax waxa weeyaan ay noqoto. Dumar tadallum sameeye mudaaharaadoo yidhi xaqaygii wuu maqan yahay oo ragguunbaa madaxana lama arag. Dumarka muslimaadku waxay ahaayeen kuwa diintoodu ay xidho bay ahaayeen oo u hoggaansan sharciga Rabbi subxaana wa tacaala ku dhaqma, sidaasi ayay ahaayeen. Daliilkii waxaynu wadnay shanaad, daliilkaasoo nuxurkiisu uu ahaa inaan taariikhda islaamka aanay soo marin laga bilaabo wakhtigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ilaa wakhtigii khulafada iyo madaxdii ka dambaysayba inay dumar manaasib ama xilal ummadda ka dhaxeeya ay qabtaan. Waxaynu akhrinay hadalkii alimaam Ibnu Qudaama: walaa tasluxu lilimaamati alcudmaa walaa litawliyati albuldaan, walihada lam yuwalli nabiyu sala allahu alayh wasalam walaa axadu min khulafaa'ihi walaa man bacdahum imra'atan qada'an walaa wilaayata baladin fima balagana, walow jaaza dalika lam yakhlu minhu jamiicu azamaani gaaliba. Waa Muqniga mujalladka 10aad safxada 36. Wuxuu lehy rasuulku calayhi salaatu wasalaam iyo axad khulafada ka mid a, khulafaa larbaca, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali, iyo madaxdii islaamkee ka dambeysay toona, mid ka midii uma dhiibin qadaaga, garsoorka, iyo beled ama magaalo madaxtinimadeeda gabadh. Hadday arrintaasi bannaan tahayna ma dhacdeen in wakhtigaasoo dhami uu ka madhnaado. Bal waxa aynu sheegnay ragga madaxdaa xataa halka lagu dooranayo dumarku inaanay iman jirin oo ta aanay quudarayn jirin.
Oo Abubakar markii saxaabadu ay dooranayeen dumaru kamay soo qayb gelin. A'immaduna sidaa waa caddeeyeen. Aljuwayni oo kale raximahullah wuxuu yidhi, oo ka mida min culamaa'i shaaficiya, gabadhu ka qayb geli mayso doorashada xaakimka, waayo ahlulxalli waalcaqdi ka mid maaha in iyada la doorto hadalkeeda daayo. Marka dad kale dumarku madax bay noqon karaan oo ilaa madaxweyney gaadhi karaan. Ma waxay leeyihiin rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo khulafadii iyo a'imatulislaam intaabana wakhtigaa ka dambeeyey khulafada iyo saxaabada intaabana culimaa joogay. Ma waxay leeyihiin dumarka dulmi baa lagu hayay oo xaqoodii baa ka maqnaa? Iyagay jawaabtu u taallaa. Maxayse la aamusnaayeen dumarka islaamku intaasoo dhan? Waxay ahayn dumar diinta ku tarbiyadoobay oo xidhahoodu diinta u yahay. Intan dambe dadka muslimiinta ay ka fogaadeen diintoodii ee isticmaarku intuu qabsaday maskaxda uu ka beddelay ee mabaadi kale looga dhigay nidaamkii xukunka, ama ha noqoto calmaaniya oo ah diinta iyo nolosha in la kala saaro, ama ha noqoto addimuquraatiya oo ah in la dhaha xukunka shacabka iskale iyo cidda matasha oo ilaahay xaqiisa cid kale la siiyo. Waayo ilahay wuxu uhi in ilxukmu ila lilah. Dimuquraadiyadduna waxay leedahay in ilxukmu ila lishacb, saasay leedahay. Intaasunbay bilaabantay dumar weliba isticmaarku kuwii ay tarbiyadeeyeen ahi inay ku doodaan inay ummadda madax u noqon karaan, madaxweyne ay noqon karaan, manaasibta kalena ay qaban karaan. Arrintaasi waxaynu leenahay maadaama taariikhda islaamku sida ay ahayd inay gabadhi isu soo sharaxdo xil guud oo ummadda ka dhaxeeya, ama madaxweyne ha noqdo ama kuwa ka hooseeya, waxay khilaafsan tahay waddadii muuminiinta. Waayo muuminiinta dhabta oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo kuwa tarbiyadeeyo saxaabadii iyo taabiciinta iyo atbaacu taabiciin, oo rasuulku uu sheegay inay khayru nnaas ahayn dadka kuwa u khayr badnaa xagga cilmiga iyo xagga camalka iyo xagga fahamka iyo xagga caqiidada iyo xagga cadaaladda. Arrintaasi kumay jirin, diintooda kama mid ahayn, dhaqankoodana kama mid ahayn. Inay arrintaasi waddadii muuminiinta khilaafsan tahayna culimmadu si cad bay u sheegeen, oo imaamka la dhaha Alqaraafi saaxibu alfuruuq culamaa almaalikiya buu ka mid yihi. Shihaab uddiin Assanhaaji Almaliki sheekha la yidhaahdo waxa uu markaa ka soo naqliyey kitaabkiisa Addakhiira la yidhaahdo mujalladka 10aad safxada 22 inuu ku yidhi: lam yusmac fii casrin min alacsaar ana imra'atan wuliyat alqadaa fakana dalika ijmaaca liannahu gayru sabiili almu'miniin wa qiyaasan cala alimaamati alcudmaa. Wuxu uhi lama maqal casri ka mida casriyadii iyo wakhtiyadii islaamka umma alislaamiya soo maray, iska dhaaf in madaxweyne laga dhigtee in gabadh qadaaga loo dhiibay oo garsoore laga dhigay. Taasi markaa waa ijmaac camaliya oo umma alislaamiya ay isku waafaqsanayd dumarku xilalkaa inaanay qaban karin. Arrintaasi waxay khilaafsan tahay waddadii muuminiinta. Qofka waddada muuminiinta khilaafa, waddadii rasuulka iyo saxaabada iyo dadkii waddadooda maray qofka khilaafa, Ilaahay subxaana wa tacaala digniin adag buu u jeediyey fi lqur'aani alkariim. Waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhudaa wayatabic gayra sabiili lmu'miniin nuwallihi ma tawallaa wa nuslihi jahannama wasaa'at masiira. Qofka rasuulka calayhi salaatu wasalaam khilaafa inta hanuunkiiyo xaqu u caddaaday kadib, xadiidkii rasuulkaa u caddaaday, lan yuflixa qowmun wallow amrahum imra'a, wuu iska garab maray.
Wuxuu maray waddadii muuminiinta mid aan ahayn. In dumarka madax laga dhigtaa waddadii muuminiinta maaha, waa sabiilu lkufaar oo waddada gaalada. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi waxa aan u kala baxaynaa isaga iyo shaygaa uu xigtaystay. Macnaa Ilahay wuxuu leeyahay ilaalintii iyo taayiidkii iyo gargaarkaygii baan kala noqonayaa qofkaa. Nuwallihi maa tawalla, intuu adduunyada jooga marka waa fii khasaara. Wa nuslihi jahannam, aakhirana jahannamuu gelaya. Mar hadduu rasuulkii khilaafay muuminiinta waddadoodii midaan ahayna uu maray. Walaa shaka dadka maanta ku doodaya rag iyo dumar inay gabadhi ummadda madax u noqoto inay mareen waddadii muuminiinta mid aan ahayn. Daliilka lixaad ee masalada aynu cuskannay waa ijmaacu alculamaa calaa cadami tawliyati almar'ati cala alimaamati alcudmaa. Waxay culamaau lislaam isku waafaqeen oo kutubta oo dhan ku qoran in aanay bannaanayn gabadhi inay ummad madaxweyne u noqoto. Waa masale culamaau lislaam ay isku waafaqsan yihiin jamiicu almadaahib. Culimo fara badan oo madhab kastaba leh madaahibta fiqiga ah ayaana kutubtooda ku qoray inay culimmadu saa isku waafaqsan yihiin. Waxaa ka mid ah Ibnu Xazm, wuxuu matelayaa addaahiriya, meelo badan buu kaga hadlay. Waxaa ka mid ah hadalladiisa: wa jamiicu firaqi ahli alqibla laysa minhum axadu yujiizu imaamata imra'a walaa imaamata sabiyin lam yablug ila alraafidata fainaha tujiizu imaamata alsagiiri aladi lam yablug waalxamli fii batni ummihi, wa hada khata. Kitaabkiisa Alfisal mujalladka afraad 179 wuxuu yidhi ahlulqiblaha oo dhan, dadka qiblada u tukadoo dhan ee islaam sheegtaa, kuma jirto firqo bannaynaysa inay gabadhi ummadda madax u noqoto iyo in ilmo yaroon qaan gaadhin madax uu noqdo. Masalada dambe ilmaha yar ku saabsan ayaa shiicada talax tagtee rawaafida la yidhaahdaa firaqa kale muslimiinta ay ku khilaafeen, oo waxay yidhahdeen ilmo yaroon qaan gaadhin baa imaam noqon kara. Bal waxay yidhahdeen midaan weli aan dhalanba oo caloosha hooyadii ku jira ayaa madaxweyne ummadda u noqon kara bay yidhahdeen. Taasina waa khalad cad buu yidhi sheekhu. Kitaabkiisa Almuxalla la yidhaah laba meelood oo ka mida ugu yaraan baanu ku aragnay masalada isagoo ka hadlaya inaanay bannaanayn alimaam alcudmaa gabadhi inay qabato. Waxaanu weliba xujaystay bilmunaasaba xadiidkii Abi Bakra, laa yuflixu qawmun wallow amrahum imra'a, mujalladka 8aad safxada 421. Majalada koowaad safxada 66na wuxuu yidhi: walaa yajuusu alamru ligayri baaliqin walaa majnuunin walaa imra'atin. Talada guuda ummadda ma qaban karo qof aan qaan gaadhin iyo qof waalan iyo gabadhi toona. Labadaasuu gabadhii meel la mariyey. Markaasaa laga yaabaa inaad idaacadaha ka maqasheen dad lahaa alimaam Ibnu Xazm ayaa qaba inay gabadhu madaxweyne noqon karto. Masalada qadaaga ku saabsan garsoorka oo hadal uu ku leeyahay iyo madaxtinimadii guud baa iskaga khaldantay dadka lijahlihim, jahligooda awgeed. Laakiin Ibnu Xazm marna ma odhan gabadh baa ummad madaxweyne u noqon karta, bal wuxuu tilmaamay cid qiblada u tukato sidaa tidhiba inaanay jirinba. Alqurtubi oo isna ka mida culimada maalikiyada wuxu uhi: wa ajmacu cala ana almar'ata laa yajuusu an takuna imaaman. Waxay culimmadu isku waafaqeen inaanay bannaanayn gabadhi inay madaxweyne noqoto. Tafsiirkiisa mujalladka afraad 187. Albagawi isna waa min culamaai shaaficiya qaala: itafaquu cala ana almar'ata laa tasluxu an takuna imaaman walaa qaadiya. Waxay culimmadu isku waafaqeen inaanay bannaanayn inay gabadhi ummad madaxweyne u noqoto iyo inay garsooro noqoto toona.
Lianna alimaama yaxtaaju ila alkhuruuji liiqaamati amri aljihaad waalqiyaami biumuuri almuslimiin. Waayo madaxweynuhu muxuu u baahanayaa oo ku khasban yahay inuu ka soo baxo gurigiisa xarunta madaxtooyada si uu ciidamada islaamka u hogaamiyo marka gaalada lala jihaadayo. Ma gabadh baa hawshaa qabanaysa? Miyaanay dumarku ahayn kuwuu rasuulku yidhi markay yidhaahdeen rasuulka ilaah miyaanaan jihaad ahayn, lakunna jihaadun laa qitaala fiih, idinka jihaadkiinu waa xajka buuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ma gabadh baa ciidan hogaamin? Waaye waxaa kaloo u baahan yahay inuu dadka sidaa u dhex wareego, sidaa uu dhex maro, si uu xogogaal ugu noqdo xaaladda dadkan uu talinayo. Waalqaadi yaxtaaju ila alburuuz lifasli alkhusuumaat. Garsooruhuna wuxuu u baahan yahay inuu soo baxo maalin walba oo meel uu fadhiisto oo cid waliba u timaado, rag ay u yimaadaan oo dumar ay u yimaadaan oo uu kala saaro. Waalmar'atu cawratun laa tasluxu lilburuuz, gabadhuna waa cawro oo ma bixi karto ilaa dan adag inay saarta mooyaane. Waa qodob kaloo kaasi aynu ka hadli doono. Wa tacjazu lidacfiha can alqiyaami biakhari alumuur. Waxaa kaloo gabadha dacfi khilqiyo xagga abuurkaabaad jira oon la dafiri karin. Arrimaha madaxtinimadu ay keensanaysa badankooda awood uma laha buuhi. Walianna almar'ata naaqisa, gabadhu waa naaqisa weeyi. Rasuulkaa sheegay, Ilaahay baa yihi walilrijaali calayhina daraja waalimaamatu waalqadaa'u min kamaali alwilaayaat falaa yasluxu laha ila alkaamilu min alrijaal. Inuu ninku qofku madaxweyne noqdo iyo inuu garsooro noqdaana waa mas'uuliyaadka waaweyn ee la rabo si dhammaystiran inay u dhacaan. Walihaada rag oo dhan baan xataa qaban karin, nin weliba dhammaystiran alkaamil min alrijaal ayuunbaa hawshaa ka soo bixi kara. Kitaabkiisa Sharxu Sunna mujalladka 10aad safxada 77, weliba markuu sharaxayo xadiidka laa yuflixu qawmun wallow amrahum imra'a. Waxay a'immadu caddeeyeen xataa gabadhu hadday tahay gabadh dumarka ka murbaxday oo caqli badan oo sifaadkii ragga oo kala leh inaanay madax noqon karin, waayo nas iyo daliil baa u diiday. Mafaasid iyo dhibaatooyin aynu sheegi doonaana waa ka dhalanayaan hoggaaminta ummadda ay hoggaamiso. Alghazaali gabadh idaacad ka dhurmaysay baan maqlay oo lahayd alimaamu alghazaali baa qaba inay gabadhu madax noqon karto. Waxaa laga yaabaa dad fara badan oo weliba dadka cilmiga dalbi inay tidhaahdaan mala waa Abu Xaamid alghazaaligii saaxibu alwajiiz ee faqiiha shaaficiga ahaa. Ma aha kaa kay sheegaysa, iska ilaaliya. Waa ghazaaligii Masriga ahaa ee mucaasirka ahaa saaxibu dalaalaat kay sheegaysaa waa kaa, laakiin ghazaaligii shaaficiga ahaa hadalkiisa dhegayso. Kitaabkiisa Fadaa'ixu albaatiniya la yidhaha wuxuu yihi markuu sharaxayey shuruudda laga rabo qofka ummadda madaxweyne iyo hogaamiye u noqonaya, addukuuriya baa ka mid a, labnimo, inuu qofku qof laba yahay. Falaa tancaqidu alimaamatu lilmar'a, gabadhi madax ma noqon karto xataa haddii la caleemo saaro, arrintaasi uma xidhmayso oo uma guntamayso. Wain itasafat bijamiici khilaali alkamaali wa sifaati alistiqlaal, ha kuba sifowdaba yacnaa sifaadka dhammaystiranka bani aadamka o dhan. Wa kayfa tatarashaxu imra'atun limansibi alimaama, siday gabadhi isugu soo sharixi kartaa inay ummadda madaxweyne u noqoto buu yihi. Walaysa laha mansibu alqadaa, iyadoon garsoore noqon karin, garsoore aabay noqon karine siday halkaa usoo dhaafi karta o odhan kartaa madaxweynean doonaya ina noqdo. Walaa mansibu shahaadati fi akthar alxukuumaat, waxyaabaha garsoorayaashu ay dadka ku kala xukumayaan ama masaa-isha isku haystaan ay ku kala saarayaan badankooda aanay markhaati ka noqon karin buu ihi gabadh, oo aanay shareecadu u oggolayn, iska dhaaf inay qaadi noqotee. Waxaa laga yaaba dadka qaarkood inay idhahaan soota la sheeg sheegay culimo Dadka qaarkood idaacadaha ay ka sheeg sheegeen culima idhaan culimadaasaa sidaa qabta, Abu Xaniifa oo kale. La Abu Xaniifa walaa gayru axad min a'immati alislaam muu odhan gabadh baa madaxweyne noqon karta. Qof markaa aan cilmi garanahayn ama qarad iyo ujeeddo kale leh ayaa dadka masaa-isha iskaga qasaya. Abu Xaniifa masalada uu ka hadlay wax qarsoon maahe, waa masale ku qoran kutubta fiqiga ee xanafiyada, waa masalada qadaa ku saabsan. Gabadhu garsoore ma noqon kartaa? Oo weliba sida saxdaa marka looga hadlo ee culimada muxaqiqiinta ee xanafiyadu ay sheegeenna loo dhigo, Abu Xaniifa muu odhan waxa bannaan in gabadh laga dhigo garsoore, inaanay madaxweyne noqon karin iyada culimada kale ku waafaqsan yihi. Laakiin masalada quru ka hadlay waxa weeye, hadday dadkii afduubta gabadhi oo ay mansabkii garsooranimada xoog ku qabsato, ama sida kuwa imika ummadda u taliyaa ee sharcigu aanu xidhahayni ay ummadda gabadh garsoore uga dhigaan oo ay wax kala xukunto, xukunkeedaasi sax ma yahay oo ma fulaya mise fuli maayo? Masaladaasuu Abu Xaniifa yidhi xukunkeedu wuu fulaya. Maba aha masaladu ka hadlay masalada ku saabsan garsooraa laga dhigi karaa. Ibnulhumaam Alxanafi oo muxaqiqiinta xanafiyada ka mid ah ayaana masaladaas sidaa u caddeeyey oo sidaa u dhigay. Ibnu Jariir baa isna wax laga soo naqliyay. Man huwa Ibnu Jariir hada? Waa kuma Ibnu Jariirka, imaamka Ibnu Jariir la idhaaye yidhi gabadh baa madaxweyne noqon karta? Ma jiro Ibnu Jariir nin la yidhaahdo masalada loo tiiriyo masalada qadaaga ama garsoora ku saabsan, mana aha imaam kale kitaabka tafsiirkee la yaqaan. Waayo masaladaasi culimadu waxay dhahaan kutubtiisa o dhan kuma qorna. Culimada sidaa caddaysana waxaa ka mid ah Ibnu Alcarabi Almaliki alfaqiih. Hada khata buu yihi in loo nisbeeyo loo tiiriyo Ibnu Jariir Atabari saaxibu tafsiir, waa khalad. Culimada qaarna waxay yidhahdeen Ibnu Jariirka yidhi garsooray noqon kartaa imaamkan ahlu sunnaha ee tafsiir kale ma aha, ee waa nin kaloo shiici ah oo isna Maxamed Ibnu Jariir Atabari la yidhaahdo, waa isku magac yihiin. Aan uga gudbo daliilka toddobaad. Ilaahay wuxuu amray dumarka inay guryahooda ku nagaadaan oo aanay bixin. Taasina waxay diidaysaa inay ummadda madaxu noqoto, waayo qof madaxii miyaa la odhan karaa guriguna fadhiyo? Waxaa loo oggolaaday in dumarku inay baxaan markay dan adag u baxayaan, weliba markaana bixitaankooda shuruud adag baa lagu xidhay, oo dumarka in badan oo ka midii maanta aanay ka soo bixin oo ay dayaceen. Ilahay wuxuu ku uhi fi lqur'aani alkariim: waqarna fii buyuutikunna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati luula. Dumarow guryihiinna ku nagaada, hawna banbixina siday u banbixi jireen dumarkii jaahiliyadu islaamka hortii kuwii joogay. Sidaa awgeed ayaa culimmada qaarkood markay ka warramayeen gabadhu xil guud inaanay qaban karin, waxyaaba ay ku sababeeyeen tanaa ka mid a, oo waxay yidhaahdeen qofka xil guud ummadda u hayaa wuxuu u baahanayaa inuu gurigiisii ka baxo, gabadhuna ma bixi karto. Waad maqlaysay hadalkii alimaam Albagawi fii sharxi sunna. Aayadda qur-aanka ahlulcilmigu raxmatullaahi calayhim markay fasirayeen bal waxay yidhaahdeen wax yar aynu ka tilmaano. Ibnu Kathiir iyo Qurtubi oo quraynu soo qaadanayna. Ibnu Kathiir wuxu uhi markuu aayaddaa fasiraya dumara ku saabsan: hadihi aadaabun amara allahu tacaala biha nisaa nabiyi sala allahu calayh wasalam. Tani waa aadaab Ilaahay uu amray dumarkii rasuulka oo ayna guryahooda ku nagaadaan. Wa nisaau lummati tabacun lahuna fii dalik. Dumarka kale ummadda Nebi Maxamed ka midiina arrintaa waxay kala mid yihiin dumarkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, oo iyaga ayaaba uga mudanba. Alqurtubina wuxu uhi macnaa hadihi alaaya alamru biluzuumi albeyt. Aayaddan macnaheedu waxa weeye amar la amrayo gabadhii gurigeeda inay joogto.
Wain kaana alkhitaabu linisa'i nabiyi calayhi salaatu wasalaam faqad dakhala gayruhuna fiihi bilmacnaa. Hadalku si toosaah ugu wajahnaado dumarkii rasuulkee, dumarka kalena waa soo gelayaa buu yihi. Hada low lam yarid daliilun yakhusu jamiica annisaa, daliil kale oo dumarkao dhan ku saabsanay haddaanu jiri lahayn ayay aayaddan soo geli lahaayeen dumarka kale. Fakayfa waashariicatu taafixatun biluzuumi annisaa'i buyuutahunna waalkafaafi can alkhuruuji minha ila lidaruura. Maxaad u malaynaysaa buuhi iyadoo shareecada ay la fatahayso, macnaa ay ka buuxaan adilo dumarka amraysa inay guryahooda joogaan oo u diidaysa inay baxaan, inay daruura keento bixitaanka mooyaane. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi dumarka isagoo la hadlaaya sida ashaykhaan ay wariyeen Bukhaari iyo Muslim, udina lakuna qad udina lakuna an takhrujna lixawaa'ijikunna. Waxaa laydin amray dumaroo laydin idmay dumaroo laydin fasaxay inaad xaajadiinna u baxdaan. Asalku waa inaanay bixin gabadhu, gurigeeda ay joogto, mar ay dani keentay mooyaane ay ka maarmi weyde. Saasuu rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam u sheegay. Markaa hadday nin leedahay waa inay ninkeedii ka amar qaadato. Way madaxweyney noqotay, ninna way leedahay. Ninkeedii baa yidhi xafiiska tegi mayside guriga ii joog, xaq baanu u leeyahay taa. Hadday diidda amarkiisa ilaahay bay caasiday, hadday qaadatana mas-uuliyaddii ummaddu meeday. Madaxweynihi baa gurigii ninkiisii ku xabisay, mas-uuliyaddii ummaddu sooma dayacmin. Sidaasoo kale dee shuruuddii waxaa ka mid a gabadhii inay xijaab ku baxda. Dumarka maanta madaxda laga dhigay waa tumataa iyadoo xijaaban waxa weeyaan oo jilbaab xidhan xafiiskeeda tagta, maaf waa inaanay cadar ismarin. Daliilka sideedaad, tawliyat lmar'a fi limaama walmanaasib cala alimaama walmanaasib alcaama yu'addi ilaa dayaaci dawriha fi lumma. Wal hadda u fiirso, gabadha haddii xilalka guud loo dhiibo gurigeeda laga saaro, waxaa taa ka dhalanaya dowrkii ay ummadda ku lahayd inuu lumo, kaalintii ummadda ay ugu jirtay inay meesha ka baxay. Waa maxay kaalinta dumarku ummadda ay ugu jiraan? Waa binaau lusra, waa inay qoys dhisaan, tarbiyat alawlaad, oo carruur ay rabeeyaan ay koriyaan caqli ahaan, jidh ahaan, akhlaaq ahaan, diin ahaan, si guryaha ay uga soo baxaan rag saalixiin oo wanaagsan oo ilaahay caabuda oo mujaahidiina. Kaalinteedu waa inay ninkeeda xaqiisa ay ka soo baxdo, wuxuu u baahan yahay guriga ay ugu diyaariso, guriga dhexdiisa inay ugu khidmaysaa oo ay ugu adeegtaa waa waajib, sida adiladu ay tilmaamayso. Kaalinteedu waa inay gurigeeda ricaayeyso, gurigaa loo diray, meel kale gabadha looma dirin. Waalmar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha wa waladihi wa hiya mas'uulatun canhum. Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Gabadha waxaa loo diro allihii abuuray u diray guriga ninkeeda, xafiisiyo meelo kale looma dirin, iyo wasaarada iyo madaxweyne iyo carruurtiisa. Taasaana yowma alqiyaama la weydiinaya. Ina allaha saa'ilun kula raacin cama istarcaah adayaca dalika am xafidahu. Qof walba ilahay yowma alqiyaama wuxuu weydiinaya wuxuu u diray, ma ilaaliyo mas-uuliyadda ama ka soo baxay mise uu dayaca. Gabadhii markay guriga ka baxdee madax ay noqoto, gurigiibaa dayacmaya, carruurtiibaa dayacmaya, ninkiibaa dayacmaya. Waxay leedahay ummaddii baan madaxweyne u ahay ama wasiiro oo xagga saraan ka dhisaya, xaggii hoosena way ka baabiinaysa. Oo haddii gurigu uu kharimo oo qoysku uu baabao oo carruurtii ay tarbiyad xumaystaan, Ummadduna way baaba'aysaa sida aynu tilmaami doono. Hadday gabadhu arrintaa Ilaahay u diray oo ah guriga hawshiisa inay ka soo baxdo ay lumiso, doontii ummaddu ay saarayd masaarkii saxda ahaa ee ay ku socotay way ka baxaysaa. Marka waxaa laga yaabaa inay qarqoonto ama ay ku dhowaato inay qarqoonto. Markhaatiga u weyna arrintaasina waa waaqica. Waaqica sidaa ha loo eego, iyadoo dafiraadda la yska ilaalinayo iyo juxuudka. Gabadh kasta oo farabadisa bixitaanka gurigeeda ay ka baxdo, gurigeeda iyo carruurteeda iyo ninkeeduba waa dayacan yihin, wixii mas-uulka looga dhigay ayaa dayacan. Iska dhaaf dadka muslimiinta ee iimaanka lehe inay gabadhu guriga ka baxdo oo ay shaqo tagto oo ay warshado ka shaqayso, iska daa waxa weeyaan inay madax noqoto, mas-uuliyad guud ay qaadee, kuwa kufaarta ee caqliga leh ayaa xataa arrintaa markhaati ka noqday. Laba tusaaleana idinka sheegaya. Waxaa jira Sam Will nin la yidhaahdo, anuu ma deliishado gaalada hadalkooda, mana cizeeyo mana sheeg sheego, laakiin kuwa iyaga ku dayanaya ee cizaynaya ayaan u soo qaadayaa tusaalahan. Waxaa ninkaa lagu tilmaamay inuu yahay min arkaani nahda alinjiliiziya, yacnaa horumarka waddanka Ingiriisku uu gaadhay rukumada uu ku taagan yahay. Bal hadalkiisa dhegeyso. Ina alnidaam aladi yaqdi bitashgiili almar'a fi lmacaamili mahma tanshau canhu min altharwati lilbilaad faina natiijatahu kanat haadima libinaa'i alxayaati almanziliya. Wuxuu uhi nidaamka iyo qorshaha keenaya gabadha in laga shaqaalaysiiyo meelo gurigeeda ka baxsan, dhaqaalaba arrintaasi ha ka soo baxee, natiijadu waxay noqonaysaa mid dumisa noloshii guriga, liannahu haajama haykala almanzil. Gurigu wuxuu leeyahay qaab dhismeed ayuu leeyahay. Qaab dhismeedkaas Ilaahay subxaana wa tacaala uu u sameeyo ah ninku inuu noqdo mas-uulka guud oo isagu uu shaqo tago oo nafaqadiiyo biilkii reerka isagu uu keeno, gabadhuna ay noqoto raaciyatulbeyt, gurigaa mid intuu ka maqanyay gudaha ka xukunta oo hagaajisa oo carruurtii tarbiyadaysa, dhinacyadaynu sheegna o dhan ka tarbiyadaysa. Hadday baxdo iyadaa iska shaqo tagto, haykalka noocaasa baa lumaya. Waxaa laga yaabaa ninkina inuu guriga iska hurdo, gabadhiina ay shaqo tagtay. Waa dhaqan xun oo xataa mujtamaceena iminka aada ugu faafay. Ninkiina gurigu iska hurdaa, gabadhiina way shaqo tagtay. Waa inuu isagu shaqo tago oo ugu yaraan shaqada iyadu qabanaysa isagu muxuu qaban waayo. Waxaad arkaysaa subaxa hore dumarkii oo kalahaya qabla salaati alfajr, salaad subax ka hor, oo meelaha la fadhiisanaya khudradoo iibinaya, ninkan uu iska hurda, muxuu isagu u iibin waayo oo iyadoo odhan waayo fadhigaadu carruurta quraacda u diyaariyo iskuullada u kala dir. Haykalkii qaab dhismeedkii guriga ayaa lumaya. Wa qawada arkaan alusra, arrinta noocaasi waxay dhidibada u siibaysaa buu yidhi tiirarkii qoysku uu ku taagnaa. Wamazaqa arawaabit alijtimaaciya, isku xidhayaashii bulshada isku xidhay oo dhan baa arrintaasi meesha ay ka saaraysa. Markhaati kale waa mid iyadana kaafiradoo khabiira amrikiya ay ku tilmaameen oo dictoorada, waa gabadh iida ay magaceeda ku sheegeen. Ina sababa alazamaati alcaa'iliya fi Amriika wa sira kahrati aljaraa'imi fi lmujtamac huwa ana azawjata tarakat baytaha. Mujtamaca Maraykanka ee dadka qaarkood maanta ay hiigsanayaan uu leeyahay horumar bay gaadheen bay ka warramaysaa. Waxay leedahay waxyaabaha sababta u ah mashaakilka waaweyn ee qoysaska la soo darsa Maraykanka dhexdiisa iyo sirta markaa ama sababta keentay jaraa'imtu Faldembiyeedadu inay ku bataan mujtamaca Maraykanka dhexdiisa. Dad baa mooda Maraykanka inay nabadgelya ay ka jirto. Nin walo dukaan haystaa qori buu kala soo jeedaa, qori baad dukaankaaga ku ilaalisaa abadan. Yacnaa caalamka marka ixsaa'iyaadka la sameeyo tirakoobyada waa meelaha ugu dilka badan weeye Maraykanku, akharu ljaraa'im ay ka dhacaan, faldembiyeedyada waxaynu faraha badan. Marka waxyaabaha sababta oobay ka warramaysa waxay leedahay sababtu waxa weeye gabadhiibaa gurigii ka tagtay. Limaada? Litudaacifa dakhla alusra. Ninkii baaba shaqo tegay, iyaduna waxay is tidhi dakhliga kordhi, aadna lacag soo shaqee. Fazaada dakhlu, dhinac marka laga eego dakhligu wuu kordho, ninkiina waa shaqo tego, mushahar buu qaadanayaa, iyaduna dee mushahar bay qaadanaysaa. Labadii kaar marka laysku daro waxoogay baa dee ka soo kordhay bay tidhi. Laakiin dhinaca kale maxaa ka dhashay? Wankhafada mustawa alakhlaaq, waxaa se hoos u dhacay mustawihii dhaqanka wanaagsan iyo akhlaaqda ee ummadda dhexdeeda. Ina tajaariba ahbatat ana cawdata almar'a ila alxariim ila albeyt huwa ariiqatu alwaxiida liinqaadi aljiili aljadiidi min altadahwur aladi yasiiru fiih. Tajaaribta iyo cilmi baadhisyada la sameeye oo dhami waxay sugeen bay tidhi waddada qura ee lagu badbaadin karo jiilka cusub, ee lagaga badbaadin karo burburka ku soo socda, in gabadhu ay ku noqoto gurigeeda oo ay noqoto rabbatu beyt, mid guriga daakhilka iyo gudaha ka hagaajisa. Sheekha Mustafa Sibaaci kitaabkiisa Almar'atu bayna alfiqhi waalqaanuun safxada 252 ayuu hadalkaasi ku soo raray. Waxaa laga yaaba inaad maqashaan dadka qaarkooda dumarku iyagaa ragga wanaagsan soo saara, hooyaa soo saartay oo ragga wanaagsan dhashay, taa daliil uga dhiganaya inay gabadhu madax noqoto. Waxaan leenahay taasi qofka hadalkaa le isaga hadalkaa isagu xujo ku yihi, oo hooyadii wanaagsana markaad gurigeedii ka saarto ee carruurteedii cidlo ay kaga tagto, ragga wanaagsanaalay ka soo baxayaan. Waxaan maqlaya gabadh idaacad ka hadlaysoo lahayd Shaafici baa hooyadii baa soo saartay, agoon buu ahaayo hooyadii baa soo saartay. Haddii hooyadii madaxtinimo doonan lahayd ka warran, Shaafici mu soo bixi lahaa? Marka hada xujatun calayhim, taasi xujay ku tahay oo arrintan iyagu ay ku baaqayoona dumarki inay guryaha ka soo baxaan oo ay soo sharaxaan oo madax ay noqdaan oo meel kasta dumarka ay la qaybsadaan, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, wasiirada, baarlamaanka, meel kaste. Taa waxaa ka dhalanaysa sida aynu sheegnay burbur xagga qoyska, halkay ragga wanaagsani ka soo baxayaan. Wallahi gabadha shaqo tagtee suuqan yaro gaadhee gelinka horu inta yaro tagto haddana markiiba soo carartaa ayaa dareemaysa dayaca gurigeeda sii qabsada inta ay ka maqanta iyo arrintaas inay carruurteeda ka go-an tahay. Xaqiiqa weeye. Daliilka wax markaa sabab u noqonaya in ummaddii xagga hoose ay ka soo burburto halkii ummaddu ay ka soo dhismi lahayd, suurtagal maayo in shariica alislaamiya ay fasaxay. Rag baa hawshan qaban kara, dumarkuna kaalinta ay ugu jirayaan ummadda. Markaasaa ummaddu waxay noqonaysaa mid mas-uuliyaddii guudna cidi ay u hayso, mas-uuliyaddii guriga iyo hagaajintiisana ay cidi ugu qaybsan tahay. Laakiin marka kursigii laysugu yimaado, kii baarlamaanka iyo kii wasiirka iyo kii madaxweynaha, ee guryihii oo dhamme ay soo dayacmaan, ummaddaasi waa ummad burbur uu ku soo fool leeyahay. Daliilka sagaalaad, waxaa cid kastoo maanta masaladan ka hadashaa ay qirsan yihiin in gabadhu arrimo muhima oo nafteeda iyo nolosheeda khuseeya aanay mas-uul ka noqon karin, dumarka la midkaana aanay mas-uul uga noqon karin. Sidee bay markaa ummadoo dhan mas-uul uga noqon karta? Hal tatawalla almar'a taswiija nafsiha? Gabadhu ma isguurin kartaa iyada oo nin maysa siin karta? Abadan. Hooyadu inanteeda ma bixin kartaa oo nin ma u hibayn kartaa, ma siin kartaa? Waa maya. Hadday jawaabtu maya tahay, sidee waaya ummadoo dhan ugu talinaysa? Haddii mas-uuliyaddaa yare guurka uun ku kooban loo diiday oo la yidhi dumarku shaqo kuma lahay, raggaa iskale, maxaad u malaynaysaa mas-uuliyaddii guudoo waxyaabaha hoos imanaya guurku uu ka mid yahay?
Oo gabadhi hooyadii inanteedii ma bixin karto. Waayo gabadh baan weliba lahayn, ama raggii mas-uulka ka ahaa ay isku qabsadeenoo midna uu yidhi hebel baan siiyey, midna hebel baan siiyey, isla hal mar hadday kala horreeyaan ka hore ayuunbay tiisu soconaysaa. Mas-uuliyadda guurku yay ku wareegaysaa? Xaakimka soo ma, ama qaadiga ha noqdo ama kii madaxweynaha ummadaba u talinayay. Oo fa in ishtajaruu fasultaanu waliyu man laa waliya la waa ka yidhi rasuulku. Haddii gabadha raggii mas-uulka ka ahaa ay masaladaa isku maandhaafaan, xaakimka ama qaadiga ayaa weli ka noqonaya gabadha aan weli aan ahayn, aan lahayn. Haddii ruux dumara ay tahay ka warran, ta kursiga kusoo fadhida weli ma ka noqonaysa? Abadan. Rasuulku wuxuu yihi calayhi salatu wasalaam laa nikaaxa ila biwaliy. Waxaa kaloo rasuulku uhi laa tuzawiju almar'atu almar'a, gabadhi gabadh ma bixin karto, ma guurin karto. Walaa tuzawiju almar'atu nafsaha, iska dhaaf inay mid kala bixisee nafteeda ma bixin karto. Marka barorta halkaa soo gaadhaan. Ibnu Maaja wariyey, waana xadiid saxiix. Masalada hore ha in yaroo aan ka tagoon islahaa sheeg ayaan xusuustay, oo ah shubho ama wax daliil loo ekeysiiyo dadka qaarkood ay sheegaan. Dadka qaarkood baa waxay odhanayaan dumar oo dhami dee rag ma laha, qaar aan guursanba baa jira ama raggii ay kala tegeen. Dumar oo dhami carruur gurya kaga dayacanta ma laha. Wa haadihi shubhatun daciif, shubha aada u liidata weeye. Waxaynu leenahay taa ninka li haddayse soo sharaxdo ma loo diidaya? Ta carruurta li haddayse soo sharaxdo ma loo diidaya? Haddii la yidhaahdo looma diidayo, dee shubhadii jabtay. Markaa dumar oo dhan hawshii adaa kusoo fasaxay, tii ninka lahayd iyo taan lahayn iyo tii carruurta lahayd iyo taan lahayn. Haddaad tidhaa waa loo diidayaana, xuquuqdii dumarkaad u hadlaysaye, dumarkana waxa badan kuwa ragga leh ee carruurtana leh. Intee in leegoo dumarka ka mid aad xuquuqdoodii meel kaga dhacdo? Markay doodaan se maxaad ugu jawaabi? Idhahdaan aniguba dee ruux dumara baan ahay, taa nin kale waan ula simana, taa ninka lahayn waan ula simana inaan madax ummadda u noqdo, taa aan carruurta lahayn waan ula simana. Ee arrintaasi ay ku doodda maxaad ugu jawaabi doontaa? Ta kale qawaaniintoodaaba xidhaysaba, oo nin baad leedoo madax ma noqon kartid gabadh lagu odhan karaa ma jirto, ama carruur baad leedoo madax ma noqon kartid. Marka dumarka o dhami waa ku fasaxayin weeye. Ee arrintana dumarku arrintaa kama sinna, waa iska afgobaadsi weeyaan, waa wax iyaguba ay ogyihiin inaanay waaqici aan ahayn. Daliilka tobnaad, akhara alislaamu annisaa, islaamku dumarka ragga wuu ka dambaysiiyey, wuxuu ka dhigay kuwo ka dambeeya ragga. Hore waxaynu usoo sheegnay marka laga warramayo suldada iyo maamulka guriga ninkaa loo dhiibay, alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Waxaana gabadha lagu waajibiyey inay ninkeeda addeecdo oo ay kaga amar qaadato wixii macruufa, wixii aan ilaahay sharcigiisa aan ka hor iman ahayn. Xataa fii umuuri alcibaada, arrimihii cibaadada ayaa dumarka laga dhigay kuwo ragga uga dambeeya, oo sufuufta salaada waxaa laga dhigay dumarka kuwo ka dambeeya ragga, kama horrayn karaan, lama sinmi karaan, ilaa ay culimada ama fuqahadu ay ka doodaan haddii dumarkii ragga ay la sinmaan salaadda xukunkeedu muxuu noqonayaa? Inay ka horreeyaan iska daayo. Islaamku safafka dumarka ee salaada safka u khayr badan wuxuu ka dhigay ka u dambeeyey ragga ka fog, ka u shar badanna wuxuu ka dhigay kan u soo horreeye u soo xiga ragga. Iska dhaaf inay imaam noqotee. Siday markaa gabadha raggii inay sidaa uga dambayso weliba ay uga durugta la amray, hogaamiye guud ummadda ay ugu noqon karta. Waxaynu ognahay xuquuqda xaakimka waxaa ka mid a inuu isagu dadka tukiyo, oo ninka gurigiisa laguma tukan karo, laguma tukin karo, imaam looguma noqon karo haddaanu isagu oggolaan. Isaga ayaa xaq u leh gurigiisa dadka ugu yimaada inuu tukiyo. Waxaa laga soo reebaa xaakimka hadduu madaxweynihii ama qof almuhim adiga kuu taliyaa Uu yimaado gurigaaga, isaga ayaa xaq u leh inuu ku tukiyo. Walihaada ummadda ayaa tukin jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam intuu noolaa, isagaa imaam u ah. Markuu xanuunsaday ee uu masaajidka xaggiisa usoo tallaabeyn kari waayeyna, si uu dadka u dareensiiyo inuu Abubakar yahay ninka u mudan inuu noqdo ninka ummadda hogaaminaya rasuulka, inuu noqdo qofka ummadda hogaaminaya rasuulka dabadii, ayuu wuxuu uhi: muruu Abaa Bakrin falyusalli binnaas. Abubakar fara, dadka ha tukiyey. Waana ta markii dambe saxaabada ay u daliishadeen inuu isagu u mudan yahay hogaaminta ummadda. Oo radiyahu rasuulu llahi lidiinina afalaa nardaahu lidunyaana. Rasuulka ilahi baa raalli uga noqday inuu diinta nagu hogaamiyey bay dhahay ouna tukiyo. Marka inuu adduunyada nagu hogaamiyo saanaan raalli uga noqon ahayn. Marka gabadhii haddii ay ummadda madaxweyne u noqoto, talo ma tukinaysaa raggii? Arrin inaanay bannaanayn la isku waafaqsan yahay. Daliila 11aad intan idiin ballan qaaday labaan ku daree, gabadha xagga abuur ahaan waxaa jira waxyaaba ay la gaar tahay iyo xaalado la soo darsa oo mararka qaarkood inay danaheedii gaarka ahaa qabsato ka hor istaaga ama ka carqaladeeya. Iska dhaaf inay ummad dhan ay hoggaamiseen. Cawaarid khilqiya baa jira, waxayba la soo darsaya xagga abuurka. Ilaahay wuxuu ku abuuray xayd ayuu dumara ku ibtileeyey. Siduu sheegay Caaisha, waa arrin Ilaahay uu ku imtixaamay banaati Aadam, ibtilaa buu ku sheegay rasuulku. Waa arrin dhibkeeda leh, xaalad gaara gabadha gelinaysa oo xanuunna wadata, oo mararka qaarkood danaheedii gaarkaa inay qabsato ka hor istaagaysa. Waxaa ka mid ah alxaml, gabadhii uur bay yeelanaysa. Xaaladaha kala duwana uu maro waa la og yahay, rag iyo dumarba waa ogyahay, iyo dhibaatada iyo culayska hawshaasi ay leedahay. Iyo mararka qaarkood in la yidhaahdo 4 bilood jiif oo haba kicinba. Madaxweynihii baa dhakhtarku wuxuu u qoray 4 bilood jiif oo ha kicin. Nifaaskii baa imanaya, gabadhi way umulaysaa. Marka waxaa jira xataa nuqsaan xaggii khilqada abuurka ah. Waxaana la rabaa qofka ummadda hogaaminayaa xagga abuur ahaan inuu dhammaystirnaado. Oo Almaawardi wuxuu leeyahy kitab la Axkaam Sultaaniya, cidda ummadda madax u noqonaysa iyo shuruudda laga raba iyo mas-uuliyaadka saaran iyo masaa-ishaasuu kaga hadla. Waa kitaab aada u qiimo badan. Markuu shuruud alimaama tirinayo wuxuu ku daray salaamatu alacdaa'i min naqsin yamnacu can istiifaa'i alxaraka wa surcati nuhuud, in qofka ummadda madax u noqonaayo xubnihiisu ay ka madhan yihiin nuqsaan sabab ugu noqota waxa weeyaan dhaqdhaqaaqa qofku inuu dhamaystirmi waayo ama si dhaqsaa uu ugu kici waayo hawshuu rabay inuu qabto ama mas-uuliyaddii saaray. Waxaa laga yaaba dadka qaarkood inay ku doodaan oo dee aada maqliseenba, madaxweynaha ninkiiba wuu xanuunsan karaa, wadna xanuun baa kusoo boodi kara, keliya xanuun baa kusoo boodi kara. La, xanuunka dadku way u siman yihiin, laakiin kuwani maaha xanuun qofka kusoo boodaya ee waa maxay? Waa umuur khilqiya. Bishii oo mar bay gabadha soo maraysa, waxaa laga yaaba sanadkii mar hawshan inay soo marto. Waa arrin abuur ahaan dumarka ula socota. Marka loogama qiyaas qaadan karo xanuunada guud ee rag iyo dumarba ay u siman yihiin. In loo qiyaas qaataana caqli ahaan bay khalad u tahay, intaan sharciba aan la soo gaadhin. In la yidhaahdo dumarkaanu ka hadlaynaa waa dumar waxaasoo dhan ba aan lahaynoo waxa weeyaan aayisaat ah, wallaahi yaisna min almaxiid, kuwaan u doodaynaa waa kuwa inay madax noqdaan oo aan ama aan ragba lahayn ama dhalma daayi. Taana jawaabteedu horey noo soo martay oo waxaanu leenahay dee bal ka warrantay iyadoo aan aayisa ahayne nin lehe tarmaysa ee umulaysa, hadday soo sharaxdo ma loo diidayo mise looma diidayo? Haddii loo diido se xaqeedii meel ma lagaga dhacay mise lagagama dhicin? Maxaase loogu diiday haddii loo diido lagu saleeyey? Qodobka 12aad ee u dambeeya waxaanu leenahay waxaa ka dhalanaya gabadhu inay xil guud ummadda u qabato dhibaatooyin badan oo aynu odhan karno Waxay ka mid yihiin asbaabta ay shareecada islaamku u diiday inay dumar xilalkaa guud qabtaan. Waxaa ka mida mafaasidda ruuxa dumarka looma ogola in ay safar gasho, masaafo safara u socdaasho, iyadoo aanu la socon ninkeedii ama aanu la socon maxram, nin maxaarimteeda ka midi. Waxaanaynu ogsoonnahay mas'uuliyaddu ma madaxweyneha noqoto ma kuwa ka hooseeyeen, waxay keensanaysaa safar. Waayo qofku halkuu degan yahay un dadka jooga uma taliyo, ee ummad gobollo kala degan, masaafaad kala fog kala degan ayuu qofku u talinaya. Mar walbana gabadha waxa laga yaabaa maxram aanay lahayn, mar walbana maxram raaca heli mayso. Ninku mi maxram u baahan yahay, quyar buu iska dhaqaajinaya madaxweynaha ninkii, laakiin waa inay maxram baadi doonto. Hadduu maxramkii jiifuu xanuunsanaya ka hor, ama uu diidoba uu idhahdo kuma raacayo anigu, ma ilaahay bay caasiyo way iska safri, mise way iska fadhiyo xilkii ay haysay baa dayacmi. Soo labadaa midun maaha. Laa yaxilu limra'atin tu'minu billahi walyawmi alaakhir an tusaafira ila wamacaha duu maxram. Uma bannaano gabadh ilaahay iyo maalinta aakhiro rumaysan inay socdaasho iyadoo aanu la socon maxramkeedii. Waxaanaynu ogsoonnahay dumarka maanta madax noqday sida ay u socdaalaan iyo mafaasid iyo dhibaatooyinka arrintaa ka dhasha. Xumaan ka dhalanaysa awgeed un baana shareecadu hawsha ay u diiday, iyo dhibaato gabadha ka soo gaadhaysa safarka bilaa maxramkaa. Xajkiisoo cibaado maaha ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu yimi nino wuxuu uhi uktutibtu fii qaswati kada wa kada, waxaa laygu qoray duulimaadka meel heblaayo lagu qaadayo, ciidanka meesha ku duulaya baa laygu daray. Wa imra'atii kharajat xaaja, gabadhaydiina ama xaaskaygiina way baxday iyadoo xajiyeysa. Bukhaari Muslim baa xadiidka wariyey. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam mu odhan cibaaday tegaysaa, hawl weyn bay soo qabanaysaa, iska daa. Maanta waxaa laga yaaba in la dhaha safar bilaa maxram iyo waxaanaad ka hadlaysaa, hawshay qabanaysa iyo maslaxadda ku jirtaa ka weyn. Bal rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi irjic, jihaadkii buu ka celiyey ninkaa. Ood garanaysaan qiimaha uu leeyahy, dirwatu sinaami lislaam, waa kuruska iyo baarka quruxda islaamka weeye. Irjic fa xuja maca imra'atik, noqo oradoo buu yidhi oo xaaskaaga la xaji. Muu odhan ma islaam weynba mise waa shabad, ma waxay la socotaa dad wanaagsan mise dad xun, ma keliyeed baa safraysa mise rufqay la socota. Irjic fa xuja maca imra'atik, noqo oo la xaji xaaskaaga. Waxaa ka mida mafaasida ka dhalanaysa alkhalwatu birijaali alajaanib. Gabadho hadday madax noqotay, madaxweyne noqotay, ka soo qaad inay meel kula gooni noqoto nin ajanabi ka ah oo saygeediina aan ahayn, maxaarimteediina aan ka mid ahayn. Ma iska ilaalin kartaa gabadh madaxweyne arrinta noocaasa? Weliba maanta caalamkan aynu ku nool, madaxweynea u imanaya, safiir baa u imanaya, wuxuu leeyahy shir baan kula gelaya, waa kelideed markaa in hoosta ay ka soo xidhaan qol. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam arrintaa wuu nahiyey. Ama waxay odhan doontaa keliya shir kula geli maaye, dad kale ay nala soo fadhiisanaya, oo dabeetana siro dawladdu leedahay waa fashilmi doona. Ama kelidii bay la geli doontaa shiro amarkaa rasuulkay khilaafi, lafaheedii bay u dambaabi. Labadaasay udhaxaysaa. Arrinta saddexaad waxaa ka dhahay alikhtilaatu birijaal, inay ragga dhex gasho. Rag iyo dumarkana shareecada islaamku way kala socday, xataa meelihii cibaadada lagu kala soocay. Oo masaajidka sida raggu isugu dhex jiraan dee dumarku isugumay dhex jirin, ha isuba furnaado, laakiin waa kala dambeeyeen oo sufuuftaa dambay dumarku lahaayeen. Ragga waxaa la amray inaanay kicin ilaa dumarku ay tegayaan. Markii ay dhacday waddadaa in rag iyo dumarka isku dhex darsameen, masalada in badanna waan ka hadlay, innagana way nagu dhacdaa. Iminka marka masaajid ka dareerayno ayaad waddadaa is wada dhex gelaysaa, dadka lala hadlayaad ku jirtaan, cid kaloona ha sawirano xukumka adigu ha isweydaarinin, waa inaad adigu aada isku dabaqdo. Waa inay dumarku koona maraan, waddada dhinac ka maraan, oo ragga aanay dhex gelin.
Ragguna saasoo kale dumarka waddada dhinacooda waa inay u banneeyaan. Markii ay dhacday isdhexgal masaajidka iyadoo laga dareeray, rasuulku nin dhawaaqo u diray: yaa macshara annisaa istaakharna laa taxquqna aariiq fainahu laysa lakuna wasadu ariiq. Abu Daawuud baa xadiidka wariyey. Dumarow, dib uga joogsada ragga, waddada bartankeeda idinku ma lihidin, dhinacyada mara. Dumarkii waa u hoggaansameen amarkaa rasuulka calayhi isalaatu wasalaam. Wa kaanat almar'atu taltasiqu biljidaar xataa ina thawbahaa layaclaqu biljidaar. Maxaa dhici jiray in gabadhu say ragga uga durkayso ay gidaarka waddada dhinaceeda hadda markaa ooda ah ama qoryaha ay isku dhajiso ilaa marada waxa weeyaan uu ka qabsado. Gabadh madaxweyne noqotay ama wasiir noqotay halka ikhtilaad iskaga ilaali, ama baarlamaan gashay ama guurti gashay, 100 oday bay dhex fadhidaa, imise wasiir bay dhex fadhidaa, saa loo soo golaynayo, xaggana mid baa ka xiga, xaggana mid baa ka xiga. Waa musiibo guud oo ummadda haysata, laakiin marka ay howlaha mas'uuliyadda ay faraha la gashana arrintu way ka sii daraysaayo ooday sii jebinaysaa. Waxaa kaloo arrintaa ka dhalanaya inay rag gabadhu la hadasho iyadoo xaajo ama dan sharci aanay keenin. Asalku waxa weeye gabadhu inaanay la hadal ragga ajanabiga ka ah iyadoo xaajiyadani keenta mooyaane. Haddii xataa iyadoo ay iska ilaaliso, kuway u talinaysa iska ilaalin, mid dhurmayabaa usoo gelaya, suu doono la kaftamaya oo suu doona isaga hadlaaya, iyaduna markaa waa la hadlaysa. Alkhuduuc fi lqowl xataa inay ku dhacdaa laga yaabaa, oo Ilaahay subxana wa tacaala dumarka u diiday hadal dabacsan oo quluubta ragga waxgelinaya inay kula hadlaan ragga. Falaa takhdacna bilqowl fayatmaca aladii fii qalbihi marad, ayuu uhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Dhibaatooyin kaloo fara badan oo laga yaabaanu inaanan xusuusnayn ama inaanan khibraddeeda lahayn, maadaama aanan siyaasaadka iyo mas-uuliyaadka aanan dhex gelin, inay jiraan baa laga yaabaa, oo dad markaa iiga xoogagaalsanay ay jiraan. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, waxaa laga yaaba dadka qaarkood inay yidhahaan qur-aanka waxaa lagu sheegay dumar madax noqday, gabadhii reer Saba u talinaysoo kale tusaale ay usoo qaataan. Waa qiso qur-aanka lagu sheegay, laakiin qur-aanku miyuu yidhi way bannaan tahay inay gabadhu madax noqoto? Ilay qisatu Fircoonba qur-aanka waa lagu sheegay, miyay daliil u tahay Fircoon wuxuu sameynay inuu sax ahaa? Gabadhaasi waxay sameynaysay ama ay samaysay inay sax ah, inuu wax saxa ahaa, yacnaa sheegista qisada qur-aanka lagu sheegay daliiluma. Qur-aanku waxay ummaduhu sameeyeen khayr iyo sharba waa lagu sheegay, laakiin qur-aanku wuxuu sheegay inaanay bannaanayn inay dumar rag u taliyaan, ayuu si cad u sheegay. Talinta raggu ay leeyihiin rasuulkiibaa si cad u sheegay, xadiidkii rasuulkaad iskaga tegaysaad qiso gabadh kaafiradoo qur-aanku uu ka sheekeeyey aad daliishanaysa. Kayfa taxtaju bificli imra'atin kaafira? Saad u daliishanaysaa gabadh kaafirada ficilkeeda, waad uga tegaysaa aayaadka qur-aanka ee masaladan aad ka hadlaysa ku cad iyo axaadiida rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo iswaafaqa masalada xukunkeeda culamaa ulislaam ay isku waafaqeen. Ta kale, markii ay islaamtay yacnaa xukunkeedii inay sidii usii waday lama sheegin, bal aayaadka qur-aanka waxaa laga dareemayaa inay talada uga hadhay nabiyullaahi Sulaymaan, oo isaga waxa weeyaan taladiisii iyo maamulkiisii ay hoos timi oo aanay markaa sii talin. Markaa taasina wax xujo ah ma aha. Waxaan kusoo gabagabaynayaa dumarku gurigooday mas-uul ka noqon karaa, yacnaa fiimaa cada zawj, ninka wixii ka soo hadha, carruurtii iyo dumarii kale la joogiya iyagaa mas-uulka ah. Arrintanna waa arrin qarbiga ama reer galbeedka ama kufaar oo dhan isku daro, dhibkeedii markay arkeen ay doonayaan innaga inay noo soo waaridaan. Waxay doonayaan halkii iyagu ay ku ilka beeleene ay socodku uu kaga go'ay iyo gidaarkii madaxa ay kusoo dhufteen inay inagu socodkeennaba ka bilowno, saasay nala doonayaan.
Mukhatadka ama qorshuhu waa in dumarkeenna guryaha laga saaro, waa in ummal islaamiya la qaybiyo, rag iyo dumar murmaya oo xil isku haysta, iyo xuquuqdii raggaa maqan iyo xuquuqdii dumarkaa maqan in loo qaybiyo ummadda. Halkii umma alislaamiya ay ahayd umma waaxida oo mas-uuliyaadka iyo shaqadana Ilaahay subxaana wa tacaala uu qaybiyey. Marka waxaan leeyahay dadka muslimiintii, dadka kufaarta qorshayaasha noocaasa wata, afkaartooda soo qaatay, dabadaha inagaga soo noqonaya, ama halkanba casharo lagu siiyey, intaa casharaa ka socda waddanka, seminaarunbaa dadka loogu magacaabaayo $5 $5 ama $4 $4 iyo xabad 7 Up iyo laba xabo saabuusaa ayaa dadka inta loo dhigo ayaa la dhaha seminaar baa laydiin qabtay. Markaasaa maxaa la sameeya? Laba arrimoodun: in wax lagu shubo aan wanaagsanayn, wixii wanaagsanaana laga shubto. Masaakiin weeyaan dadku, dad baa cuquushoodii iyo afkaartoodii iyo ikhtiraac hal abuurnimadoodii $4 laga siisanaya. Oranaya bal hadloo arrintaa ka dooda, oo la qoranaya. Waa daraaso dhan, talooyin baa laga qaadanayaa, qorshayaal, daraasaad. Oo masaakiin kuwana $4 baa u muuqda iyo intaa yare waxa weyaan aynu sheegnay, waxna waa lagu shubayaa intaa, gaar ahaan waxa weeyaan dumarka. Waxaana casharada noocaasana in aada looga digtoonaado wey, oo ummadda aan lagu sii dayn waxaan hay-adaha lagu magacaabay oo dawladda gaar ahaan wasaaradaha qaabilsani ay ka xakameeyaan, oo wixii ummadda markaa waxtar u leh loo fasaxo ee aan diintooda iyo dhaqankooda iyo horumarkooda aan waxba yeelahayn. Gawaadhi cadcadun bayna dhex wareegaysa iyo guryo waaweyn oo fiilooyin oo kiraysan baad arkaysaa, iyo siminaarada noocaasa wax muuqdoo la qabanayana inta badan arki maysa. Andar min annaadir, wax aada u liita, yacnaa shaksi qura oo waddanka u dhashay oo dadaalay ayaa waxaa laga yaabaa iskuullada iyo ceelasha iyo masaajidada iyo waxyaabaha uu dhisay in hay-adahoo dhan haddii laysu geeyo aanay qaban oo aanay dhisin. Waxay qaban kari waayeenna maaha, laakiin inay wax qabtaan ayaan talagelkoodu aanu ahayn. Qorshayaal kale, hay-aad litajasus, hay-aad shaqadoodu ay tahay basaasitaan ummadda ay basaasaan, kuwo daraasaad wada oo dadka maskaxdooda raba inay tuujistaan oo ay nuugaan, kuwo soo shaqo tegey, kuwo qorshahoodu yahay ummadda inay diinta ka beddelaan, kuwo qorshahoodu yahay akhlaaqda ummadda in la kharibo iyo dhaqankeeda. Waxaasoo dhan baa caalamkan maanta isdhex socda oo u baahan dadka muslimiinta ahi inay noqdaan calaa xadar, kuwa waxa weeyaan ka digtoon. Qofka muslimka ahi marnaba ma inuu arko kufaartu inay naasixiin u yihiin oo ay wanaaggiisa ka talinayaan. Ilahay baa ku sheegay fi lqur'aani alkariim inay cadowgeenna yihiin. Warka kale aynu doonaynaa waa maxay? Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa. Muuminiintaay ha ka dhiganina cadowgeyga, waa cadowgii Ilahay, iyo cadowgiina idinka xigta ha ka dhiganina. Mucaamalaat dunyawiya waa lala yeelan karaa oo dhibkoodana aad iska ilaalinayso, laakiin xigtaha ka dhigan, qalbigaagana meelyay ku yeelanin, hana jeclaanin, raallina ha ka noqonin, sharkoodana mar walba iska ilaali oo ka digtoonow. Wallahu aclam waxka billahi tawfiiq, wa sala allahu calaa nabiyina muxamedi wacala alihi wasaxbihi waslama tasliima kasiira.
Walaalayaal, haddaad rabtaan inaad ogaataan duruusta cusub, muxaadarooyinka cusub, dowladaha cilmiga ah ee ka dhacaya adduunka, waxaad soo booqataan www.manhajonline.com.